Horta midh baan inii sheegayaa, qof kasti oo Somalilaana oo muwaadina kiliibkani uu daneeyaa, uu ku danaynaya walaal, haddaad Somaliland tahay oy daacad kaa tahay. Maanta sistamka ka socda gobolka Awdal, dhalinyarta qurbaha ee Awdal State ayaa ka kowa, wayna ugu talagaleen. Kii ugu weynaa ee madaxweynihii Awdal State waad garanaysa, Nimcaan Hilaac, waa ciiddiisii, hambalyadiisii baa socota. Laakiin hadda bulshada yaa ka wada qashaasho? Hadda kuwa ugu badan ee iminka mashaakilka ugu badan wada waa dadka qurbaha jooga. Dadka qurbaha jooga ha la yska qabto. Taleefanada shirkadaha internetka ha la xidho intuu mashaakilkani taagan yahay. Mashaakilkani intuu taagan yahay ha la xidho meel kasta oo interneeda. Talabaadna mid baan iniigu dirayaa, iniigu daraya, iniga dardaaraya. Toddobo, maxay ahayd, 7 sano hawsha waa la dhiraandhirinayay. 12 sanona calanka Awdal State wuu jiraa. Hadda hirgelinta ugu weynay u baahnaayeen reerka la ydhahda Awdal State ee xididaystay meeshay kula joogaan. Dadka yaa dilaya haddaba? Dadka cidda dilaysaa nii sheegayaa. Taleefanada ugu dambeeyana hadda gacanta ku hayo, iyagiibaa xabadda hoos ugu dhigaya dadkii Awdal State sheeganayay. Maxay rabaan hadhowna? Inay dhahaan Somaliland baa nagu soo duushay. Somaliland waxay kusoo duushay ma jirto. Ciidankii waxay ku jiraan meelahoogii, saldhigyadoodii bay ku jiraan, albaabadooday xidheen. Hadda daya, albaabadooday xidheen. Laakiin dadka mashaakilka wada ee qoryaha dhalinyarta hoosta ugu dhigaya, ee isdaangaysanaya, ee isgubaya, ee isdilaya waa ciidankii Awdal State ee shicibka Somaliland ee daacadda ah ee Boorame, gobolka Awdal ee daacaddaa ka faa'iidaystay maanta. Naag kastoo gobolka Awdal u dhalatayey, ilmahaaga qabso, qabso. 7 beri bay waxaanay soconayaan. Adigu ilmahaagu kaa dhimanaya, cid kale kama dhimanayo. Sistamkan Awdal Statena kumanaan kun buu socday, jaanisna waa loo raadinayay. Siday doonaanba jaanisa ku helaane, iyagu mar kastiba jaanis ayay raadinayeen, ama Awdal State oo maad aragtay dhaqdhaqaaqeega ha ku helaan, ama ha dhex maraan Xeer Ciise, ama dowladda ha dhex maraan. Haddaday laakiin mar kasta iyagu Awdal State way rabeen inay sistamkooga fuliyaan. War qof kastoo Somaliland ku dhaqanow, ama Isaaq ahow, ama Gabooye ahow, ama Ciise ahow, war bulshada shicibka ree Awdal ee maskaxda laga xaday, ee dhashoodii ay magaca qabiil la sheeganayay, ee sistam khaldan inay dalkooga ku burburiyaan rabaano, walaal, dhiirigelinta ha ilaawina. Walaalooy, dhiirigelinta ha ilaawina. Iska qabta ree Awdal, maskaxda u celiya, aqliga u celiya. Maanta ree Awdal rugtii Booramaa la rabaa inaa la burburiyo. Waxay ku taamayeen Boorama inay burburiyaan Awdal State. 7 sano ayay ku taamayeen, 7 sano ayay ku taamayeen inay burburiyaan. Way u suurtogeli weyday. Maanta maxay ugu suurto gashay? Inay idhaahdaan Xeer Ciise aan dhex marno, aan dhex marno, haddii naloo diidiyo, haddii naloo yeelaba, okay, aan dhex marna. Soomay oranin, way u noqon weyday. Waa lagu fahmay Ciise uu aqli badan yahay. Ciise nin qori qaadan la ydhaahda ma aha, nin siyaasadaysanoo intaasoo sano dowlada maamulaya weyaan, uuna fahansan yahay. Markuu arkay shibtuu ku yidhi, dib buu u baxay, sistamkii dowladnimuu raacay. Wuxuu yidhi, Samaroanow, inta Awdal State waxaad wadatiin iniima yeelayno, nafa ifa. Shibtooday xidheen. Laakiin Awdal State ma joogsanayso, shaqadeedii bay wadataa. Dowladdu markay fahantayna waa tii Xeer Ciise odhan jirtay waxbaa ku hoos jira. Waxa ku hoos jiray Awdal State bay ahayd, ma ahayn Ciise. Awdal State ayaa ku hoos jirtay. Awdal Statena markay dowladdu fahantay, inantii xaarka Jarmalka la dhahayay ee TikToka joogtay, mijaha dhaadheerayd, wararkii ay waday ee dhuuniqaatada ahaa, iyadoo laba shaadh wadata, shaadhka Somalilandna igula dhuuqaysa, shaadhka Awdal Statena wadata, oo iyadu Somalilandna ka dhammaaha, Awdal Statena ka dhammaaha, iyada dhoonigeega weeyaan. Waxmana kama gelin Boorama hadday burburayso, ilma kagama dhimanayo, ayada dhuunigeega weeyaan. Labada dhinacba inay ka shaqaysatana waa danteeda. Laakiin dowladdu way fahantay, way iska qabatay hadda. Laakiin waaweynkiibaa Boorama yaryarkii adeegsanaya, hoosna xabadda ugu dhigaya. Hadda Boorama waxaan arkaya wararkay soo gaadhaya inay layfafinta lasoo wada furtay ee litira iibsada laleeyahay. Yaa dheh, yaa leh? Kuwan qurbaha joogaa leh. Somalilaney maanta duulimaad weeraro caddaana weeyaan. Samaroonna inay gacantooda isku dilaan iyagaa raba.
Weliba nimanka Awdal State, Samaroon oo dhan maaha, nimanka Awdal State ayaa systemkan wata. Midh baan iniga codsanayaa dowladda Somalilaney, halka laga hagayay waa qurbaha. Anteenada jara, meelaha layska hagaya jara intuu waddankeennu qaboobayo. Waxa ku dhimanaya waa hooyo Somalilaana. War Somalilaannimadu maantoo kalea loo baahan yahay. Somalilaney, maantoo kaleaynu u baahannahay. Ha laga kaca meesha fadhiga, ha laga kaco. Maantaynu Somaliland u baahannahay. Waryaa, ninka ila dhashay inadeerkay markuu gurigiisa burburinayo maaha inadeerkay. Ninka Somaliland calanka aanu wadaagnaa walaalkaya. May maqlaysiin? Naa kastaay, ilmahaaga xajiso, garya maglaaniyuuna ilmahaagu ku dhimanin. Isaaqna kuguma soo duulin, Ciisena kuguma soo duulin. Ka qoriga sitaa waa inadeerka, ka bajaajta ilmaha ka tuuraya waa inadeerka, ka dhagaxa tuuraya waa inadeerka, ka litirka iibsanaya waa inadeerka. Waa isla Samaroon. Saqiiradii baa la adeegsanayaa, iyagii baa ismoofaynaya. Dowladda Somaliland waxaan ku dardaarayaa anteenada meelahan laga wada xidhiidhayo, biraha social mediaha in total wayfiyada la wada saaro. Intaasaa ka codsanayaa. War Somalilaney, meel kastood joogtiin, dal iyo dibadba, war qarannimada Somaliland dhab haynaga ahaato. War qof kasta oo xijaab kuu soo xidha hamoodin, xataa hadduu inadeerkayaa waddanka ka bixi. Dadkaa maanta gobolka Awdal ku soo duulay, hal qofoo gobolka Awdal u dhashay kuma jiro. Hal qofoo maanta gobolka Awdal u dhashay kuma jiro. Itoobiya iyo Maraykan bay ii wada fadhiyaan. Qof maanta ilma kaga dhimanayaa ma jirto. Ka kaca, ka kaca. Dhulku waa dhul Somalilaana. Siyaasado way jiraan oo Isaaqba maanta siyaasad way dhex taallaa, ma fahanteen? Madaxweynaheennu hadduu xumaadana iyo hadduu fiicnaadaba, taasi siyaasad Somalilaana weeyaan. Laakiin tan maanta Awdal taallaa siyaasad Somalilaana maahae. Somalilaana midaan ka ahaano. Intaasaan inaga codsanayaa. Cid kasti oo Somaliland maanta ku nool, please, waxaan ka codsanayaa in la iska qabto Somalilaanta la burburinayo, siib ahaan dadka isdilaya iyaga dhexdooda ah ee af qabiil isticmaalaya ee magaca Samaroon ila sheeganaya. Dowladda Somaliland waxaan ka codsanayaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh inay meesha laga abaabulayo waa social mediahe, please, intaad isku wada raacdiin, war 7 berina ha noqotay, qaybaha social media ha la xidho, ha la xidho. Halka dadka laga abaabulayo ee bulshada laga kicinayo waa social mediaha. Inaga xidha, aynu nasanno, ciyaalkeennu haynoo nasto. Waxaan inagu dhex jirana ha la qabto. Bal ninka Awdal State la isticmaalaya Samaroone walaalkii intuu xabad ku dhufta leh ciidan baa dilay, ka warrama? Ciidan baa dilay buu leey intuu isagu xabadda ku dhufto. Haye, haye, markaa war fadhiga ha laga kaco, social mediahana ha la xidho. Dadkan qurbaha wada jooga ee maqsinada ka soo wada qaylaya, een ehelkooga joogin, ee qaraabadooda joogin, ee dhiigga walaalkood ku farxayow, nacdal baa inagu tahalla, nacdal ee rabo waddankaa bilicdiisa ayaabtid ku faraxsan inuu gubto. Waryaa, naagta Gadaguursiya maanta aniga af iigula imanaysaay, ninkiina waxaad ku oran lahayd: waad Saylac soo uma baahnin, soo mashaakil ma rabtid, baxoo Saylac teg. Laakiin gobolka Awdaloo bilicdiiya maad dhahdeen, adoo maqsin cawlan ka soo dhex qayliyaya maad dhahdeen burburi, laakiin umaad dhalin. Dee maxaa kaa galay? Qabiilkuna maanta maaha, maanta qabiil lama dhaho. Markuu qofku bilicdaada iyo meesha yaryarkaaga uu burburinayo, kaama naxayo, waa cadowgaaga. Naagta Itoobiya gunteeda ka soo hadlaysa iyo tu kastaay iyo nin kastow, yaa Boorama iskaga baxa. Boorama dhallinyarteeda ha naga lugoynina. War ree Boorama oo inaguna aqli yeesha. War labada fikira laynii dhiibayba waa khalad. Waryaa, inigaa layni dilayaa, intaa iniga dhimata ha iniigu ekaato. Beraha social mediahana ha layska xidho inta ay barnaamijku inaga dhammaanayo. Taasaa iga dardaaranaa. Qof kastoo Somalilandna waxaan ku taageerayaa, walaal, ha ilaawin inaad xaqa ka hadashid. Maanta qadiyad bay taagan tahay, wixiis haystay inaga daaya, siyaasadaha dib inoogu dhiga. Maanta qadiyaddii Somaliland bay taagan tahay, weerar culus baana ina haysta. Intaasaan leeyahay.